Gabar ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa si adag u difaacday Somaliland, iyadoona sheegtay in Wasiir Fiqi uu qiray in magaalada Laascaanood ay ka tirsan tahay Somaliland, waxayna hadalkaasi ku tilmaantay mid muujinaya munaafiqnimo ka jirta dowladda federaalk Soomaaliya. Waa hadalka sida u dhigtay. Waxayna sheegtay in mowqifka iskhilaafsan ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay abuureyso jahwareer siyaasadeed, islamarkaana ay dhaawaceyso kalsoonida shacabka, gaar ahaan markii la eego arrimaha la xiriira Laascaanood iyo guud ahaanba xaaladda gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya.
Wuxuu yidhi waxaan joognaa dhulkii Ingiriiska uu gumaysan jiray. Waxay u noqonaysaa reer Somaliland dood wax ku ool ah. Muxuu kaluu dhahay? Magacii Waqooyi Bariyuu ka cararay, magacii Khaatumana wuu ka cararay, Somalilandna wuu qiray. Maxay ku doodaysay miiska Hargeyso? Miiska Hargeyso waxay ku doodaysay Laascaana inay Somaliland tahay. Yaa u qiray? Wasiirkii gaashaandhiggaa u qiray. Waxay ku doodaysay dhulkii Ingiriiska gumaysanaya. Yaa u qiray? Wasiirka gaashaandhiggaa u qiray. Doodaa dood aa ku jabin kartaan ma haysataan maanta. Marka hadda beesha caalamka looma sharaxaayo ereyga Somaliland. Macnaha waa qofaa habeen jirin qofka dhahaya maanta waxaan sharaxayaa ereyga Somaliland. Qofaa hal habeen jirin waay, iyo qof caadifad qabiil ay hayso waay. Caadifadda qabiilka iyo siyaasadda labay kala tahay. Annaga waa dhihi karnaa Somaliland Isaaq baa iska leh, laakiin yaa kaa akhrisanaya Somaliland inaysan Isaaq lahayn? Shanta gobol oo waqooyiga ay ka kooban tahay Somaliland oo dhan, markii la aas-aasay 94-ta, shanta gobol ay wada joogeen, Boorama lagu aas-aasay, beesha caalamka korjoogto ka ahayd, marag iyo markhaati baa lalahaa. Waxaa markhaati iyo marag lalahaa Soomaaliya kumeelgaarka markay ka saaraysay in saxeexa Siiraanya loo baahday. Saxeexa degma Laascaana looma baahanin. Saxeexa waxaa loo baahday madaxweynaha Siiraanya loo baahday. Somaliland hadda waxaa fadhiya shanta gobol oo waqooyiga ah, ergooyin ka koobanaa fadhiya. Aqalka guurtiday fadhiyaan, baarlamaankay fadhiyaan, xukuumadday ku jiraan, ciidankay ku jiraan. Marka adigu yaa fadhiya? Faratoor waa ayo? Waa nin Laascaano u dhashay waa. Wuxuu fadhiyaa aqalka, wuxuu fadhiyaa baarlamaankuu fadhiyaa. Marka hadda haddaad tiraahda ka waran Somaliland Isaaq waayaan dhahay, waa dood jaban. Laakiin qabiil nacayb qabiil waa ku gela. Ani Faa'isaa la dhaha, qabiil shaqo kuma lihi, laakiin doodaha saxda ah oo sharciga ah baan qaataa. Sool waa laba degmaa waaweyn, midna waa Caynabo, midna waa Laascaano. Caynabo calankee ka suran? Caynabo meesha la dhaho calankee ka suran? Calanka Somaliland kama sura. Xudun tuulooyinka hoos yimaado dhan calankee ka suran? Calanka Somaliland kama surna. Buuhoodle Fiqi Fuliyaa hoos timaada, calankee ka suran? Calanka Somaliland kama surna. Degmada tuulada ugu weyn oo Sool ee Laascaano hoos timaada Oog miyaysan ahayn? Soo calanka Somaliland kama surna. Maxaad marka laba qof oo Soomaali ah u kala lex jeclaysanaysaa? Wiilkan degan Laascaanana waa Soomaali, kan degan Caynabana waa Soomaali. Ha dulmininka Caynabo degan, ha soo dhawayninka Laascaano degan, labadoodaba xaqa u raadi. Muxuu dhahay Fiqi? Marka tanaa usoo noqonaya, tantaa usoo noqonaya waxay tahay, Fiqi wuxuu yidhi waxaan joognaa dhulkii Ingiriiska uu gumaysan jiray. Waxay u noqonaysaa reer Somaliland dood wax ku ool ah. Muxuu kaluu dhahay? Magacii Waqooyi Bariyuu ka cararay, magacii Khaatumana wuu ka cararay, Somalilandna wuu qiray. Maxay ku doodaysay miiska Hargeyso? Miiska Hargeyso waxay ku doodaysay Laascaana inay Somaliland tahay. Yaa u qiray? Wasiirkii gaashaandhiggaa u qiray. Waxay ku doodaysay dhulkii Ingiriiska gumaysanaya. Yaa u qiray? Wasiirka gaashaandhiggaa u qiray. Doodaa dood aa ku jabin kartaan ma haysataan maanta. Iyagu maxay ka doodayeen? Iyagu ma waxay ku doodayaan xuduud mise waxay ku doodayaan dhulka Ingiriiska? Dhulka Ingiriiska ku doodayeen, waana loo qiray maanta. Waxaa qirtay wasaaraddii gaashaandhiggaa qirtay. Laascaanana inay Somaliland tahay wasaaradda gaashaandhiggaa qirtay. Muxuu ka doonay marka Fiqi iyo kooxdiisa? Maxay ka dooneen? Waxay ka dooneen shalay waxaan ogeyn in la dhahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhahay Laascaana waxaan u tegi weynay Ciraan ku raaligelinayna, waxaan caleemo ugu caleemo saari weynay Firdhiye, guddoomiyaha degma Laascaano, waxaan ku raaligelinayay Ciraan ku raaligelinayay.
Marka Ciraa maanta Ciraa lagu xumaynaya.
Fiiri marka hadda maxay u tageen? Marka laba waxba way u tageen: kashifka siyaasadeed oo Filla Horor ku dhacay iyo dad.
Dareenka ka ganacsada oo Laascaano degan lahaayeen maxay ahayd? Maxamed Siyaad Barre iyo diktaatoriinimadiisay diidanaayeen. Laakiin degma Laascaano hadafka ay lahayd muxuu ahaa markuu Maxamed Siyaad Barre joogay? Wuxuu ahaa inay la dagaalanto Puntland iyo inay la dagaalanto Somaliland. Jabhaday sameeyeen. Jabhadahaas yay garab ugu ahaayeen? Waxay jabhadahaas garab ugu ahaayeen Maxamed Siyaad Barre. Degma Laascaano hadda yay garab u tahay? Xasan Sheekh Maxamuuday u tahay garab. Degma Laascaano mar walba maxay ku shaqaysaa? Shalay waxay garab u ahayd Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, daraad waxay garab u ahayd Maxamed Siyaad Barre, tii ka horreysay waxay garab u ahayd Somaliland, maanta waxay garab u tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Degma Laascaano waa geed saar inay dad dhibaatadeeda ay u taagan tamaan, waana waddadaa hadaf lahayn. Waay waxaan aragnay Firdhiya oo oo wuxuu dhex taagan yahay Dhuusamareeb, shirkii Heritage. Muxuu leeyahay? Yaa la iraacinin Somaliland. Maantana maxaa lagu yidhi? Somaliland baa tahay. Marka dood ma u furan tahay degma Laascaano? Maya, dood uma furna. Wax dooda degma Laascaano uma furna. Maxaa yeelay degma Laascaano ma aha dad qayim leh oo waxna diidi kara, waxna ogolaan kara. Waa dad markii rabana loo imaado, markii la rabana la diido waay. Marka dadkaas dadka ma la doodi karaan, ma la googoosan karaan? May. Waxaa la googoosan kartaa dad waxna diidi kara, waxna ogolaan kara. Somaliland halkaasay istaagta tigayo, ama xanuun ha kugu noqoto ama yay kugu noqonin. 34 sano waxay tiri Soomaaliya waa kala goynaynaa. Weli miiskooda waxaa saaran Soomaaliya waa kala goynaynaa. Laakiin yaa marba dhinac isku roga? Degma Laascaana marba dhinac u cararta. Degma Laascaana maxay wax ku noqotay? Isku haysiga Somaliland iyo Puntland. Hadday Somaliland iyo Puntland isfahmi lahaayeen siday hadda isu fahmeen, degma Laascaana cid warkeeda yeeli lahayd ma jirto. Marka waxaan rabaa qofkii intuu qolkan soo dhex fadhiisto dhahaaya Somaliland waxba ma aha, waa qofaa habeen jirin waay. Somaliland haddaysan wax ahayn, hadda Laascaano 3 sane waxay joogtaa een calan uu ka suran yahay. Mashaariicdeeda maxaa Somaliland loo raacsiiyaa? Mashaariicdii iyaga ay lahaayeen, ay xaqa u lahaayeen, oy degma Laascaana lahayd, maxaa loo raacsiiyaa? Kii ugu dambeeyey oo biyogelinta ahaa maxaa loo siiyey Somaliland? Maxaa xuquuqdeeda loo siin waayey? Xuquuqdeeda mar horaa la kala goostay. Mashaariicdeedana Somalilanaa qaadan jirtay, xildhibaanadana Puntlandaa lagu dooran jiray. Horta waxaan rabaa marka Xasan intaasaa kusoo dhammaynaya iyo kooxdiisa tigayo way fashilmeen. Imaaraadka waxa loola dagaalamaa idiin sheegaya. Imaaraadka waxaa loola dagaalamay dagaalkii argagixisada oo Daacishaan ka adkaana tigayo. Adduun weynahoo dhan baa waxay noo qireen inaan argagixisada ka adkaano. Hadda markay ogaadeen dagaalkii Calmadow inaan u soconno oo inta yartoo meesha ku jirta aan soo xaaqi rabno, bay waxay u diyaar garowday degmo Laascaano iyo Xasan Sheekh Maxamuud in argagixisada buuraha Calmadow ku jira inaanan lala dagaalamin. Waxa ay labadoodana iskaashiga ku yihiin taakulaynta argagixisada waay. Weligeedba degma Laascaano itixaadkii waagaan la dagaalanay, madficii ugu horreeyey waxaa soo qaaday degma Laascaano. Ciidankii SSDF madficii ugu horreeye oo lagu dhuftay degma Laascaanaa keentay. Sheekh Cabdinaasir nin la dhahaa waday, dameer baa lagu soo qaaday. Waxay la imaadeen buurta Saliiday la imaadeen, halkaasay la imaadeen, gobolka Sanaagay soo geliyeen. Hadda marka degma Laascaana maxay rabtaa? Inaanan argagixisada ku jirta buurta Calmadow inaanan lala dagaalamin. Yay garab ka siinaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi. Maadaama laga adkaaday argagixisadii koonfur ku jirta, ay ka adkaata Fiqi iyo Xasan, waxaa la rabaa dagaalka buurta Calmadow aan u soconno in la kashifo, Imaaraadka in la diido in garabna la siiyo, raashinkii Imaaraadka uu u daadin jiraa la diidan yahay, ciidamada Imaaraadka mushaarka siyaanaa la diidan yahay. Degma Laascaano waxay la mid tahay argagixisada Soomaaliya joogto oo Xasan iyo Fiqi ay ka mid yihiin. Firdhiyana argagixisadu la shaqeeya. Waana mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan.